Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa sheegay in dowlad ahaan ay taageersan yihiin sidii xal nabadeed loogu soo afjari lahaa colaadda ka taagan Itoobiya u dhexaysa dowladda federaalka iyo jabhadda Tigreega ee loo yaqaano TPLF, colaadaas oo sababtay inay tobanaan kun oo qof ku barakacaan, halka ay malaayiin qof oo kalena kala kulmeen gaajo iyo macaluul xooggan. Madaxweyne Erdogan oo kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya maalintii shalay waxa uu saxaafadda u sheegay in nabadgelyada iyo isku-duubnida ka dhalata dalka Itoobiya ee colaaduhu ay saameeyeen ay dan weyni ugu jirto cid walba, isagoo sidoo kalena xusay haddii xaaladan ka taagan Itoobiya ay sii xumaato ay saameyn ku yeelan doonto guud ahaanba gobolka oo dhan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu diyaar u yahay sidii dowladda Turkiga ay u dhexdhexaadin lahayd dalalka Itoobiya iyo Suudaan oo uu ka dhexeeyo khilaaf la xidhiidha deegaanada xuduudka ee u dhexeeya labada dal. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga iyo ra'iisul wasaare Abiyo waxay ka wada shaqeeyeen heshiisyo dhinaca iskaashiga militariga oo ay labada dal kala saxeexdeen, kuwaas oo faahfaahin dheeraada aan laga bixinin. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isna dhankiisa sheegay in heshiisyada muhiimka ay kala saxeexdeen dowladda Turkiga iyo Itoobiya ay yihiin qaar sare usii qaadaya xoojinta xidhiirka dhinacyada kala duwan ee u dhexeeya labada dal, isagoo tilmaamay inuu Turkigu taageerayo horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo maalgashiga Itoobiya. Kulankan dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Turkiga ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid faa'iido badan u yeelan doona dowladda Itoobiya oo xilligan iyadu wajahaysa cadaadis xooggan oo kaga imanaya gudaha iyo dibadda, gaar ahaana cadaadiska xooga badan oo kaga imanaya dalalka reer galbeedka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.